Macallimiin tiro badan oo muddo 2 sano ka badan ku jiray kuliyadda tababarada macallimiinta ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay cabasho la hor yimaadeen guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay cabashadoodu ahayd inay waayeen ballanqaadyo ay u samaysay wasaaradda waxbarashada Somaliland xilligii ay bilaabeen inay bartaan macalinimada.
Macallimiin cabanaysa oo xuquuqdoodii raadinaya, annaguna halkan waxaanu nahay dadkii idinka idin matalayay ee baahidiinna iyo xuquuqdiinna ka hadli lahaa. Maadaama aad cabasho soo gudbiseen oo aad guddideeda usoo gudbiseen, waxaanu jecel lahay maadaama aad wasaaradda waxbarashada aad ka cabanaysaan oo xuquuqdeeda kaga maqan aad ka doonaysaan, si aan xuquuqdiina u raadino, waxaanu jecel lahay inaad si dhaba oo daacadnimo ay ku jirto oo aan eedeyn ahayn oo aan cid kale aan xuquuqdeeda meel looga dhacayn inaad noo sheegtaan. Waayo haddii aad noo sheegtaan warbixin aan sax ahayn oo aan annagu wasaaraddii ay khuseysay halkan aan ugu yeedhno oo wixii aad noo sheegteen iyo waxay iyagu noo sheegeenna ay kala duwanaadaan. Waayo iminka idinku waa cabanaysaan, cid baa ka cabanaysaan, ciddii kale weli maanaan arkin, mana jeclin. Waan idiin sheegayaaye isla iminkaba inaanu halkan markaad wax noo sheegtaan inaanu markiiba aan wasaaradda waxbarashada aanu dhaliilno. Annagu ma nihin dad caadiya, dad xildhibaanaa baanu nahay. Awood waxaan u leenahay cidda aad ka cabanaysaan inaan warqad u yeedhno, warqad u qorno oo aan halkan aan ugu yeedhno. Marka waxaan bifadlikum idinka codsanayaa, dadkeennu inta badan marka ay wax cabanayaan waxa ay inta badan caan ku yihiin inay wax iska xajiimeeyaan oo aanay cabashadooda, iyadoo waxaa laga yaabaa ay 2% ka cabanayaan inay 98%-ka kale ay cidda ay ka cabanayaan ay ku xumeeyaan ama waxaanay jirin ay ka sheegaan.
Deeqda waxbarasho waxaa laga baahiyey dhammaan gobollada dalka, waxaan la soo xulay ciddii markaas buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxaa buuxiyey shuruudihii 230, 229 macallin oo markaas u diyaarsanaa inay noqdaan macallimiin qaran, sidii shuruudaha waraaqda ka mid ah oo lifaaqeyd aanu halkaa inan kusoo gudbinay. Waxa weeye waxaa ku qoran inaanu macallimiin aanu kow nala ka rabo inaanu noqono macallimiin markaanu dhammaysano waajibka waxbarashada ee deeqda waxbarasho. Sidaas markay dhacday waxaa nala ka soo xulay gobolladii, waxaana shuruudihii baanuna buuxinay intayadan hadda maanta halka fadhida iyo in kaloo naga maqan oo gobolladii nagaga maqan. Intayadana ma nihin Hargeysa qura, laakiin waxaanu nahay halka ugu bariyeysan oo Badhan ah ilamaa iyo halka ugu galbeedaysan oo Saylac ah ayaanu ka kala soconaa gobollada iyo degmooyinka dalka. Xulashada nala soo xushay ee aanu ku soo baxnay shuruudihiina buuxinay laba hadaf bay isugu jirtay. Mid wuxuu ahaa mid waxbarasho, midna wuxuu ahaa mid shaqo oo qaranka inaan u shaqeyno oo aanu tayeyno dugsiyadii dawliga hala tayeeyo, maadaama bareefadkii iyo dawligii ay kala horumareen. Annagoo labada shuruudood aanu nimi ay ahaayeen inaan waxbarasho u nimaadno iyo inaan waxbarashada markaanu dhammayno roolkii wasaaradda oo ah inayna shaqo geliso. Waxay noo dhammaatay 31-kii bishii toddobaad 2021-kii ayay noo dhammaatay waxbarashadii. Laga soo bilaabo maalinkaa ilaa 18-kii bishii koowaad 2022-kii waxaanu sugaynay xafladdii qalinjibinta oo aanu helno in naloo ballan qaaday kuna jirtay shuruudaha, si aanu u helno wixii naloo ballan qaaday ee kuna jirtay shuruudaha. Wakhtigaa aanu qalin jebinay kadib ilaa iyo maanta oo aynu joogno waxaanu ka war sugaynay sidii aanu u heli lahayn wixii ballanqaadka shuruudahana ku jirtay, afka iyo odhaaha iyo wax walbana nala ku oranayay ee wasaaradda iyo kuliyadduba maalin walba, roor walba iyo subax walba dhiirigelinta weyn aanu haysanaa ay ahayd qaranka idinku tabcay, qarankaan u shaqeynaysa, maalinta saa uga baxtana macallimiin qaranka u shaqeeya oo muxuu ahaayey si toosa u shaqo gala ayaa noqon doonta. Waxaanu filaynay, filashadii aanu filaynay iyo wixii naga soo baxay ayaa waxay ka noqdeen laba kala duwan.
Markaanu xafiiska tagnay waxaanu kala kulanay wax markaa aan noo qancin, aanan u qalmin annagoo macallimiin ah. Waxaana laku yidhi idima shaqayna, idinka iskaga baxa xafiiska. Systemkaa dheer aanu soo marnay waxaanu ku doonaynaa keliya waxa weeyaan in xaqa naga maqan ee ah inaanu shaqaale dowladeed noqono, oo ah wixii naloo carbinayay muddadaa 2da sano ah, ee ay ka mid yihiin markaa in shuruudaha ay ku jiraan inuu diyaar u yahay inuu noqdo ama ay noqoto macallin.
Waxaa noo caddaynaysa inaad dulman tihiin. Intaasoo gobol baa laynaga soo kala qaaday, qarankaa laydiin tababaray, qarankay ceeb ku tahay wixii laydin tababarkii la idin siiyey oo weliba waxbarasho ahaa oo diyaar u tihiin in idigoo tuulooyinkiina in laynagu celiyo ad ummaddiina u shaqaysaan in cidlana laynaga dhaqaaqo.
Aad baan uga xunaa, waxaase nasiib wanaaga inaadna soo gaadheen. Annagu idinkaani matelnaa, dadweynahaan matelnaa, fulintana waxaan ku leenahay korjoogtayn iyo la xisaabta. Fasax baan ku jirnay aan xaq u leenahay, waxaan uga nimidnay oon beridaa beriya xitaa ugu baxaynaa meelaha gobollada qaarkood si aan korjoogtayn iyo la xisaabtan u soo samayno oon ribood uga soo diyaarinno inaan ummadda u shaqayno. Inuu mas-uul qaranoo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mishaar u qaataa, idinkoo weliba macallinnimo ee laynii tababaray oy mas-uuliyaddiisii tahay wasili weli wasaaraddii waxbarashada saa inila hadlaana, waa nasiib darro kaloo dhacdo. Waxaan nii ballan qaadaynaa inaan qoraal u qorno, aan soo fadhiisinno, siday ku dhacda aan weydiinno. Waanaad mahadsantihiin. Ummaddiina kalena sidaa ku wacyigeliya inay golihii wakiilada doorteen ay u yimaadaanoo kana hadhi mayno ilaa iyo arrintiina meelaan saarayno.
Shaafic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.